U maqli jirteen dagaalka galana, maanta waxaannu leenahay gala jannada haddii Ilaahay idmo, oo meeshaa laga kaco. Waayo, ninkii meeshaa ku dhinta waxa weeyaan jannuu gelaya. Runtii dulinnimo aynu eegananno, tan maanta aynu ku noolnahay baynu ku cadaabays, cadaab ku jirnaa oo cadaab inagu ah, oo ciyaalkeennii iyo dumarkeennii ay geedo hoostooda inoo waran yihin. Runtii waxaa weeyaan wax badan baa laga yihi, hadal keliyana uma baahna, lagagana samri maayo, noqonna maayo raggii hore oo kale in ciidda inta lagu aaso maalmo la hadal hayo layska ilaawo. Sida Garaad Cabdikariin sheegay, maanta inteenna nool baa xujaysan, waxaynu kaga jawaabi lahayna innagaa laynaga doonaya. Weliba ragga tuutaha u xidhan ee qoriga u sita baa waajibaadkaasi saaran yahay. Wax badan baa waxaannu arkaynaa dhaliilo fara badan oo gudaheenna aynu isu soo jeedinayno. Runtii haddana waynu dhaliilanna, laakiin dhaliisha waa la sii kala leeleeyahay. 8 bilood maalintii Laascaanood la yimi, ciyaalkii iyo dumarku meeshay geeyeen nimankaas buurihii unbaa la joogaa. 8 bilood baynuna halkaas soo fadhinaa. Runtii waynu ku ceebaysannahay hartiga meeshaa jooga, ama kuwii hore meesha u jooga ha noqoto ama kuwa kale ee gurmadka ku yimi ha noqotee. Wartolo waxayaan la eegan maalin walbaba waxaa weeyaan birmageyddadeennii in halkaa lagu aaso oo inta maalmo tacsiil la diro haddana dib la yskaga fadhiisto. Taniyaysan noqon. Jaamac Kadiye waxa keliya aynu ku ilaawi karnaa nimankaasoo Gooja Cadda aynu ka saarno. Hadal kale oo meeshan inoo yaalla ma jirto, walaa xafladayn baan inoo oolin, walaa tacsiin waynu ka daalna. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inteennii hore ee dhimatay ee dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilasha lahaydna Allaha u naxariisto, waayeelkii ka horreeyey Jaamac Kadiyana Allaha u naxariisto oo asagu maanta ugu dambeeyey dhammaanteen. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa cadowgaa inagu soo duulay ee gardarrada maalin walbaba waxaa weeye ina miramiraysanaya inaynu ka gacan sarrayno oo Ilaahay naga kor qaadano. Ilaahay ka baryanna. Haddaad horay u maqli jirteen dagaalka galana, maanta waxaannu leenahay gala jannada haddii Ilaahay idmo, oo meeshaa laga kaco. Waayo, ninkii meeshaa ku dhinta waxa weeyaan jannuu gelaya. Runtii dulinnimo aynu eegananno, tan maanta aynu ku noolnahay baynu ku cadaabays, cadaab ku jirnaa oo cadaab inagu ah, oo ciyaalkeennii iyo dumarkeennii ay geedo hoostooda inoo waran yihin. War waxaan aynu iska kor qaadno. Intaasaan aniguna ku.
Tacsidii iyo ducadii iyo kelmaddiiba waxaan la qabaa dadkii hore ee ehelada ahaa ee yidhi Allah u naxariistaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa la yidhi xilligii asxaabta Nebigu calayhi salaatu wasalaam joogay baa rag asxaabtiisii oo rag adadagahoo raggii khulafaa raashidiinta ahaa baa loo waxyooday inay dhimanayaan oo weliba ay khawaariijtu dilayso oo meelo cayiman ay ku dhimanayaan. Dabeedna raggii nin ka mid ah xanuunsaday oo maaqan Cumar bin Khadaab iyo ninuu ahaaye radia allahu canhu. Dabeedna waa lagu soo ururay oo aad baa loo soo kuxi, anigu halkan ku dhiman maayo, meesha tan dumarka dhexdooda iyo halka kan ku dhiman maayo. Jaamac Kediye, Carabtu waxay tidhaahdaa mayd sharaf, marka ninku si raganimo leh oo gobonnimo leh uu dhinto. Giddigan waynu wada dhimananaa, isagaana suugaantiisa ku sheegay diyaarra u ahaa inuu dhimanayo, si sharaf lagu dhintay. Allah u naxariistaynu leenahay. Waxaanse rabaa inaan kelmad idhaahdo. Haddii saaka cid loo qabsanayo Jaamac Kediye, cid ha loo qabsado meydkiisii, ciddii aynu u qabsan lahayn. Waxaa maanta eedaysan oo dembiile ah oo noo ceebaysan oo noo godoobaysan oo aannu la xisaabtami doonnaa haddii Ilaahay idmo, haddii ayn waajibkooda gudan saacadaha soo socda, saraakiisha beesha Harti ee shalay amiirkii iyadoo halkaa lagu dilay nagu daawanaya, oo xalay iyadoo Jaamac Kadiye la dilay aanu islahayn xalay tafiidkii baa dagaal ku dhacayaa nagu daawanaya, oo magaalo 500 oo qoyse ay ka qaxdeen oo guryihii ay ka qaxdeen hooyooyinka iyo dumarka oo meel aanu kaga warranno aanaan garanayn dhexdooda ku qayilaya, kuwaasaa noo eedaysan, waan la xisaabtamanaa. Wuxuu yidhi isagu aakhiruu degey, Ilaah derajo siiyo wee maxaylaha dumaashu hadhaa dacari haysaa. Waxaan filayaa 500 oo tignika oo beesha Hartiyeeleed leedahay halka yaalla. Gelbis uma imaan, dhoolatus uma imaan.
Xabadda iyo dulliga SNM ay keentay oo dadkii ku qaxday inay ka kiciso oo ay ka dulqaadaan bay u yimaadeen. Ma suuroobayso inay halkaa joogaan. Maalinna guriga haddii eebbaydankeeda Amiir Digaale la duqeeyo oo lagu dhex dilo, maalinna ka Jaamac Kadiye, maalinna hebel kale. Wallaahi baanaan saa isugu eeganayn oo eedda u qaybsanayn. 48-ka saacoo soo socda beelaynu nahay, waynu isgaranaynaa, harti baynu nahay, qoys qoys baynu nahay. Sarkaalkii ciidankiisa waajibka uu leeyahay qaadan waaya, isinkiisa iyo caaqilkiisa lagala xisaabtamaya, ama gurigii hooyadii hala aado ama dagaalka say tahay baa loo gelaya. Waa billahi tawfiiq.
Abwaankii Afrika ama geeska Afrika ama ummadda Soomaaliyeed oo shalay, sidaad og tihiinba, madfac ama hoobiye uu ku dhacay isagoo magaaladiisii jooga, doraadna lagu dilay amiirkii iyo rag kale oo runtii aynan uguna dambayn doonin uguna horraynin, gacan ka xaqdarani dishay, cadow dilay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay uu naxariistii janno siiyo, eheladii iyo qaraabaduu ka tegeyna samir iyo iimaan ka siiyo, Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa walad khayr qaba Ilaahay inoogu beddelo. Abwaanku ummad Soomaaliyeed buu ka dhintay, sidaa Axmed Shaakir sheegayna gabayadiisii iyo taariikhihii uu markii halganka Soomaaliyeed ee Itoobiya dhulka lagu xoraynayey uu kaga gebiyi jirayna de waad og tihiin. Maanta Gambaraannu ku aasnay. Hoggaankii SSC Khaatumo iyo maamulkii wasiirrada ee Puntland intuba waa joogaan, waxgaradkii iyo culimmadii, shacabka reer Garoowe oo runtii maanta si weyn u soo camiray inay tacsidaa iyo xabaashaa ka qayb galeenna, cuqaal iyo guurtiba waa u mahad celinaya iyo madaxba. Waxaan u malaynayaa hadal iguma hadhin, waynu hadallay, waynu hadallay. Cabdikariinna waad maqlayseen hadalka Cabdikariin iyo waaska ugu dambeeyeyba ku ximidaysan yahay. Anigu waxba idin odhan maayo, wax alla wax idin odhanayaa ma jirto, cabatinna ma jiro. Haddii lagu amrayo horaa lagu amra, horaa lagu amra. Cabanna mayno, niman calool jilicsan oo baqayana ma nihin. Laakiin anigu waxaan idinku bushaaraynayaa in Jaamac Kadiye buuggiisii insha Allah xafladdiisa ugu horraysa iyo taariikhda uu qoray ee uu ka tegay dardaaranka ah in Gooja Cadda lagu qaban doono. Laakiin idinka waxba idin odhan maayo, gobollada Sool iyo Sanaag ama Harti, wax alla waxaan odhanayaa ma jirto. Waxaa weeye because dee Soomaalida waxay tahay ishuyada midida aragtidii. Marka intaa isu dhaafi mayno, calaacalna ma jiro, wax inaga xumina ma jiraan. Insha Allah waa guulaysanaynaa, cagaha dhulkaa lagu adkeeyo. Intaasaan anigu waan leeyahay, aad iyo aadna waa u mahadsan.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Tacsida waxaan la qabaa odayaashii igu horeeyey ee hadalka igu horeeyey ha ka hadlay. Ducadana waxaan la qabaa insha Allah intii tidhi marxuumka Allah u naxariisto. Kelmadda keliya u soo qabsadeen waxa weeye, runtii waxaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Jaamac Kediye Ilaahay ku soo simay noloshiisa oo isagu mara ka noqday, markhaatina ka noqday wixii uu kala dardaarmayay tolkiisa iyo degaankiisa, inuu maanta Ilaahay tolkiisii oo israacay oo midoobay oo samaystay hoggaan cod xalaala ku samaystay inuu goobjoog ka ahaa. Taasaan Ilaahay uga xamdeeyaa inuu Ilaahay Jaamac Kediye nolosha ku soo gaadhsiiyey oo maanta ku dhintay xornimo, oo maanta ku dhintay brow inuu yahay gacan ka xaqdaranay dishay. Ilaahay marxuumka waxaa uga baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo isagii intii kale lagu xasuuqayba Laascaanood. Sida odayaasha hore sheegeenna, xabaalaha maanta aan taaganahay magaalada Gambara kuwo badan way dhici doonaan Hargeysa la isugu yimaado iyo Burco iyo meelahaas nawaaxigaas, insha Allah biidni kariim.
Waxaan leenahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa nabaraad ogtahay waxba kuma yeelo. Jaamac Kediye iyo kuwo la mid ah iyo kuwo la deraja inay dhintaan talagalkeenna ahaa, waa ku talagallay, waana dhiman doonaan. Isagoo xor ah oo ku dhex xaragoonaya baabuurkiisa wata, weerar fulaynimo ah oo meel fog laga soo tuuray oo hoobiye ah oo dadka baqaya waxay adeegsadaan ah, malakumowdkiunbaa ku aadiyey. Laakiin isagoo xora oo wuxuu ujeeddadiisii gaadhay oo baabuurkiisii magaalada ku dhex wata ayuu haleelay. Taas waxa weeye guushii uu isagu doonayey waa gaadhay. Allah ha u naxariisto. Waxaan leenahay, sida Garac Cabdikariin sheegay, isaagan mayno nimankaa. Adduunka hadda waxaa la yidhaahdaa waa la qariyaa colaadaha iyo ciidamada ka hadla, wax qarsooni ma jiraan. Isagaa og idoor meeshu aadayo, isagaa og meeshu aadayo, waa la gelayaa.
Waxa weeye, sidii la sheegayna, haddii ay dhaqankii dhaafi waayeen oo abwaaniintii iyo birimagadadii dhaafi waayeen oo dumarkii iyo carruurtii dhaafi waayeen, innaguna sidii aynu gobonnimadeennu qaqabanayno sii daynay u samayn mayno. Waxa weeye, waa ka argoosanaynaa, waa ka argoosanaynaa. Gobonnimo dagaalan dambena ma jiro. Dhagahaan soo qabanaynaa, dhagahaan soo qabanaynaa. Jawaabtana way arkayaan, insha Allah. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, buug weyn baa laga qoray, diiwaan weyn baa laga qoray. Ayaan dhaweyd buu soo gabagaboobay. Isagaa waxaa la yidhi waa la faafinayaa. Wuxuu yidhi bakhaarkaa geliya ilaa intay meelahan joogjoogaan, inta laga kaxaynayo, naga fogaynayaan. Bakhaar bay yaallaan. Xigmaddiisii oo dhan waa la hayaa, gabayadiisii waa la hayaa. Waxaa la leeyahay, waxaan leenahay ma dhimane, waa dhuntay. Allah ha u naxariisto. Sidii uu sheegay Axmed Saakin, waxaan leenahay ooyi mayna, waynu artayna.